Garaad Axmed Cadow oo ka mid ahaa xubnaha guddiga abaaraha maamulka Hirshabeelle, islamarkaana loo soo magacaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu shaaca kaga qaaday in gebi ahaanba uu iska casilay ka xubnaanshaha guddiga abaaraha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib sida uu sheegay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddigii uu ka tirsanaa, taas oo ku aadan qaybinta lacagaha loogu tiragalay dadka abaarta ay soo barakicisay ee ku dhaqan Beledweyne in loo qaybiya. Waxauna sheegay inay taasi ay ku kaliftay inuu iska casilay ka xubnaanshaha guddiga abaaraha maamulka Hirshabeelle uu usoo magacaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, waxa uu eedeyn usoo jeediyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, asigoona sheegay inuu ka mid yahay xubnaha ku kalifay inuu gib ahaanba uu iska casila.
Anigoo ah Garaad Axmed Cadow, kana mid ahaa guddigii abaaraha ee Hirshabeelle, ayaan sidaan shalay aan sheegay waxaan iska casilay xubinnimadii aan guddigaas aan ka tirsanaay. Sababaha isaga casilana waxay ahaaday $150,000 ayaa Hirshabeelle waxa ay ka heleen guddiga abaaraha qaranka. Hiiraan waxaa gooni usoo gaartay $75,000. Saddexdii bishii, 13-kii bishii saddexaad aan dhehee, 2017-kii ilaa haddeer ayay lacagtaasi taallaa. Buuq badan iyo qaylo badan iyo rabsho badan iyo ayaan darteed, maadaama marka dadkii iyo xoolihii ay u baahan yihiin, abaartiina ay taagan tahay, ayaan maxay ahaaday wixii u dhinta lacagtaas taalla inaanan marka adduun iyo aakhire layga wareysanay oon beri aan ka ahay, sidaas ayaan isaga casilayay shaqadaas. Waxay ku salaysan tahay isqabqabsi badan ee ka jira dadka guddiga ah ee lacagtaas maxay ahaaday loo soo xil saaray ee gobolka Hiiraan, sababtoo ah dhowr maalin ka hor, sida aad ka dhegaysanayseen guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, inuu dhowr mar uu dhahayay maxay ahaaday Sheekh Xuseen annaga nagalama tashan, maxay ahaaday annaga in naloo keenay ahaaday, annagana lama soo ogeysiin, waad maqlayseen. Maadaama marka intaas ay dhowr maalin ay socoto arrintiina aan markii dambe ansaxnay oo guddoomiyaha gobolka uu maxay ahaaday arrintii yiri markii dambeeto, inkastoo aan laysoo ogeysiin, laakiin hadda hawshiisnii wata. Markaan rabnay in hawshii bilaawno, waxay noqotay in guddiga qaar ka mid ah ay yidhaahdaan degmada degmooyinka shanta degmo ee gobolku ka kooban yahay ha la badiyo, ha laga dhigo 10 degmo ama qabiil ha lagu qaybiyo. Sidaas darteed annaga mandatka nala soo siiyey waxay ahaaday shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan in lagu qaybiyo loona kala badiyo, dhibaatadu si u kala badan tahay oo gobolka u kala badan tahay ee degmada u kala badan tahay in lagu kala badiyo ayay ahaaday. Laakiin markii la yidhaahdo 10 degmaha loo qaybiyo, weli dhinac loo raaca ayay noqonaysaa, dhib badanay noqonaysaa. Gobolkana wuxuu ka kooban yahay shan degmo oo ma ahan 10 degmo. Sidaas ayaa marka waxay u kaliftay inaan qabqabsigaas aanan ku dhex jiri karin ee aan maxay ahaaday bannaanka aan ka maro mas-uuliyaddaas aan maxay ahaaday la ii idmaday. Marka wallaahi niyo ma aqaan sababtoo ma ka dhihi karo haddeer lacagtaas maasuqmaasuqay gelaysaa, sababtoo ah kama warqabo. Lacagta way taalla haddeer, akoonkay ku jirtaa, laakiin waxaaba ka daranba in dad u dhammaanayo oo xoolo u dhammaanayaan, laga yaaba in dadna u dhintay, xoolo u dhintay intay lacagta meeshaas tiil. Taas ayaaba waxay tahay dhibaato weyn weyn oo aad iyo aad u weyn.
Si kastaba haatee, lacag gaaraysa $75,000 islamarkaana loogu tiragalay in lagu samato bixiyo dadka ay abaarta saameysay ee xilligaani macluusha ay ku haystay qeybo ka tirsan Beledweyne ayaa dabayaaqadii toddobaadkan soo gaartay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona lacagtaasi ilaa iyo hadda ay taalla magaalada Beledweyne, islamarkaana ay isku haystaan guddigii lacagtaasi loo xilsaaray qaybinta lacagta. Waxaana xusud mudan geesta kale in xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan 2 toddobaad ka hor guddi kale oo abaara ay kaga dhawaaqeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si kastaba hatee, xubnaha maamulka gobolka Hiiraan ee ka arrimiya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo aan isku daynay in eedeymaha loo soo jeediyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha keenay in lacagahani loo qeybin lahayo dadka dhibaataysan ayaa geb ahaanba ka gaabsaday in arrimahaasi ay ka hadlaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, xarunta maamulka gobolka Hiiraan.